Leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin shaqadan ballaaran runtii oo laga qabta meeshan iyada ah. Intii hadda la tilmaamay runtii waxaas odhan karaa mar walba ishaan la raacayay suuqan dhowr gooroo hore ama muddo badan baan maraayay. Runtii waxaa dhici jirta inaad dhex taagnaato ilaa 10 daqiiqo inta baabuurta iyo bajaajta iyo dadka dhex maraaya awgeed. Maantana waxaa moodaa runtii in la kala meedaamiyey oo qoloba meel loo diray. Waxaa runtii sharaf mudan una ah sharaf guddoomiyaha iyo staafkiisa iyo golaha deegaankaba inay maanta kala saareen dadkii ganacsatada ku haystay ama ganacsiga ku haystay suuqa dhexdiisa. Waxaa dhici jirtay hilibka iyo caanaha iyo waxyaalaha kale lagu iibiyo suuqa ay isku dhex jireen, xataa caafimaad ahaan yani duqsiga iyo waxa la midka ahi inuusan u kala soconayn. Waxaan odhan karaa caafimaadkooda uma fiicnayn, laakiin maanta waxaan runtii soo aragnay in qolo walba meel walba gaara degan tahay. Qoladii qudaarta meel gaara la dejiyey, qoladii hilibka meel gaara la dejiyey. Waana runtii arrin aan ku ammaanayo weeye degmada iyo guddoonkeeda iyo xildhibaanadeeda. Waxaana runtii odhan karaa waxyaalihan u doorannay golaha deegaanka oo aan wakhti ugu bixinay markii la dooranayay, wixii aan ka rabnay inay maanta la yimaadeen. Anuu dadkii wax dooranayay baan ka mid ahaa oo kaarka haystay. Mar walbana waxaan ku fakarayay qof inaan doorto wax beddeli kara. Maanta runtii isbeddel aad u weyn baa iga muuqda ay la yimaadeen, waana dadaal runtii aad u badan weeyaan. Waxaan anu runtii odhan lahaa dadaalka aad yara samayseen ma yara, runtii dadaal fiican baad samayseen.
Soomaalida waxay tidhahdaa war indhaa dhaama.